Shacbiga ku nool magaalada Boorama ayaa waxay soo dhoweeyeen waxqabadka ka socda degmada ay wadaan maamulka fulinta oo uu horkacayo duqa iyo ku-xigeenkiisu, waxaanay dhanka kalena xildhibaanada qaar ay ugu baaqeen in aanay carqaladaynin horumarkaasi degmada ka socda, waxaana ay si weyn u ammaaneen duqa iyo ku-xigeenkiisa.
Shalay maalmahan iyo beryahan dambaba magaalada iyo waxaa ka socday horumar aad u weyn. Horumarkaasi wuxuu taabanayay meelo fara badan oo ay kow ka tahay waddooyinka, waddadaa ka baxaysa dawladda hoose ee tegaysa Sawtel. Waa waddada ugu weyn magaalada Boorama, noqonaysana tii ugu weynayd ee laga hirgeliyo degmada Boorama. Waa waddo cabirkeegu dhan yahay 3 kilomitir. Waa mashruuc aanan horayna lagu dhiiran, ismana lahayn waa lagu dhiiranayay, laakiin Ilaahay suurtageliyey maayarka magaalada jooga iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmadaba oo hadda gebagebo ku dhow. Waxa wax lagu farxaa in waddadii maanta markii roobkii da'ay intii la dhigay ay waxaan maqli jiray gaarigaas biyuhu tufaya, ay waddadii biyaha tufayso ooy biyaha saydhanayso. Waa Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in waddadii shalay la dhisay ay noqoto waddo hirgashay, shaqaynaysana, quruxdeedana la yaabo. Mana odhanayo hawl kale, keliya waxaan ku soo koobaya halkayga waddadaasi wataa maanta ficnaatay. Anugu keliya waxaan leeyahay hawl marka la qabanayo waxay yeelataa qaar baa si kale uga soo horjeesan karaa, qaar baa taageeri kara, qaar baa bogaadin kara, qaar baa u mahadnaqi kara. Anugu keliya waxaan leeyahay war shaqa weyn baa socota. Inaad af labadaada dabnood ama xildhibaan haw ama waxaa dooniba haw, inaad labadaada dabnood ku caysataa ama waxaad doonto ku tidhaahdaay, wallaahi baanaad waxba kaga qaadayn. Anugu keliya waxaan kuu sheegay war hadal xun waxba ku tari maayo ee ummadda iyo horumarka dhinaca ka raaco. Magaaladu maanta meel ay ka fiican tahay halkii ay ugu fiicneed bay maraysaaye, horumarka la jaanqaad. Waanay hayn war ama habaartan ama waxaa doonta sameeyo, wallaahi baan lagu joojinayn. Magaaladanna way hana qaaday, shaqaduna way soconaysaa.
Waddadiina wataa dee bajaajadu ay wada dul yaacayaan oo adiguba waad arkaysaa lagu dhibaataysnaa. Dumarkaannu ka dejin jirno horta markaan annagu soo tallawno inaga soo daba tallaabi jireen marka hore. Markaa maayarka 100% baannu leenahay jiroo joog maayar. Magaaladana horumar badan dee wakaa ka socdoo, laamiyo badanna wakaa noo dhigay iminka carratuulkii ee daamurkii la saarayo. Markaa waxaan leenahay maayarkii ugu fiicnaa Boorama intii maayarra soo maray weeyaan maayarkani.
Aad iyo aad baanu soo dhoweynaa waddada cusub ee iminkana nolo bilaabay iyo waddooyin kaleba waanu rajaynaynaa xildhibaan.
Annagu haddaan nahay magaalada Boorama oon ka tirsan gobolka Awdal, waan soo dhoweynaa. Waxaa markaasoo saa hiil iyo hool baan la garab joognaa annagu.
Boorama gobolka Awdal maayarka waa ku raacsannahay shaqada uu wado, waana ku taageersannahay.
Aad iyo aad buu maayirku u mahadsan yahay. Waa intuu gobolka maayir soo mara, waa maayirkii ugu waxqabad badnaa ilaa Cabdibuur dabadeed. Halkan dabadeed waxba lagama qaban maayirkan horteed. Waa mahadsan yahay 100%. Waan baahi weyn baan u qabnay oo dadka dhib badan bay ku haysay meeshani. Wuu mahadsan yahay maayirku, aad iyo aad bay dadku ugu faraxsan yihiin. Waan u mahadnaqanaa. Waa maayirkii tanun maahine wax badanoo gobolka ka muuqda oo isbeddela ninkaan ku hayno weeyaan ee.
Baahi aad iyo aada ayaanu qabnay waddadan, aad iyo aadna dowladda hoose iyo maamulka in badan baan kala hadalnay. Insha Allah Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Maxamed Axmed Warsame.
Dhagax meelo badan dhigay, mashaariicdii uu dhigay waa taa maanta la hurgufayo. Eribood hadday tahay, waddooyin hadday tahay, mashaariicda gobolka ka socotay aad bay u fara badan tahay, ay u qiimo badan tahay. Waddo taasaan u arkaa injineerra maantay heleen, laakiin waddadu maantay rasmi tahay, wayna baaxad weyn tahay. Maayiradii hore maayiradani way ka fikir fiican yihiin. Baaxadda waddada cabirkeega inta la geeyo waa intii waddooyinka laga dhigayey. Kuwii hore way ka gaabsanayeen, waddooyinku macmal bay ahaayeen, laakiin maanta baaxaddii waddadii intii laga doonayey way dhan tahay. Markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba Allaha barakeeyo.
Aad iyo aad buu hambalyanayaa maanta shaqada ka socota waddadan dheer, iyadoo isla kaashadeen dawladda hoose. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waa waxaan sugaynay waan filaynay waa inaan dalka inuu dalku horumaro. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaal. Si lagu diirsaday dadweynuhu niyad bay nii hayaa.
Mar haddii waddanka haddii wax laga qabanayo, oo markii hore aan odhan jiray lacagaha waa la cunaa aan odhan jiray, mar hadday indhaha iyagu arkayaan oo waddankii oo laga shaqaynayo oo maaragtay horumarkiisa laga shaqaynayo, waan u mahadnaqaynaa maayirkan aad iyo aad.
Shacbiga ku nool magaalada Boorama ayaa waxay dareenkooda ku cabireen murti macnaheedu ay tahay.